A common noun is a name given to any person, place, or thing of the same kind or class. A common noun is a name, waa magac, given to, la siiyo, any person, qof kasta, place, meel kasta ama goob kasta, or thing, ama shay kasta, of the same kind, isku nooc ah, or class, ama isku dabaqad ah, isku darajo ah. Same kind waa isku nooc. Oo hadda buug 40 baala iyo buug 40 baala ah waxba isma dhaamaan, sooma? Same class waxaa laga wadaa isku darajo ah. Tusaale, arday, arday kale, waxay isdhaamaan ma leh. Madaxweyne, madaxweyne. Marka waa nooca. A common noun is the name, waa magaca, given to, la siiyo, any person, qof kasta. Waa magac qof kasta la siin karo. Haddaan idhaahdo teacher, macalin, dee macalin hal macalin adduunka ma jiro. Qof kasta wax dhigaa waa macalin. Marka waa any person, qof kasta, magac qof kasta la siin karaa. Place, goob kasta. Waxaa ka mid ah goob kasta, school oo kale, meel walba ku yaala school, school un waay. Or thing, ama shay, computer, meel walba yaalo computer le, of the same kind, isku nooc ah, wixii isku nooc ah, or class, ama isku daraja, isku dabaqad ah. Waa kaa. Common noun is a name, waa magac, given to, la siiyo, any person, qof kasta, place, meel kasta, or thing, ama shay kasta, of the same kind, isku nooc ah, or class, isku dabaqad, isku darajo ah. And examples, tusaalooyin. People, dadka laga hadlayo waxaa ka mid ah king, boqor. Boqorka Sacuudiga, midka Kuwaitka, midka nooc kastoo ahaado, boqor boqor uun, isku darajo waay, waxay isdhaamaan male. Waxaa ka mid ah president, madaxweyne. Madaxweyne kasta waa isku darajo, isku heer waay. Teacher, sidoo kale macalin. Animals waxaa ka mid ah xayawaanaadka: snake, maska; lion, libaax; cat. Libaaxa Soomaaliya jooga iyo midka jooga Hindiya waxay kala duwan yihiin, libaax libaax un. Places, meelaha: school, office, xafiis; shop, dukaan. And things, sheyada: cellphone, telefonka gacanta; book, buugga; pen, qalinka. Examples, tusaalooyin, waxaa ka mid ah people: king, boqorka; president, madaxweynaha; teacher, macalinka. Animals, xayawaanaadka, waxaa ka mid ah snake, maska; lion, libaaxa; cat, bisada. Places, meelaha, waxaa ka mid ah goobaha: school, dugsiga; office, xafiiska; shopna waa dukaan. Things waxaa ka mid ah cellphone, telephone gacanta; book, buugga; pen waa qalinka, qalin biiraha. And list of common nouns. Halkan waxaan kugu soo bandhigayaa list dheer oo ah common nouns, si aad u baratid common nouns fiican ugu baratid ereyo badan, insha Allah tacaala, ilaa iyo 30 gaarayo aan kugu soo bandhigaya oo wata macnahooda. Time, waqti; year, sanad; people, dad; driver, darawal; day, maalin; man, nin; thing, shay; woman, naag; teacher, bare ama macalin; child, cunug. Time, year, people, driver, day, man, thing, woman, teacher, child. World, adduun ama caalam; school, dugsi ama school; book, book; family, qoys; student, arday; group, koox; country, wadan; problem, dhibaato; hand, gacan; part, qayb. World, school, book, family, student, group, country, problem, hand, part. Place, goob ama meel; car, gaari; week, asbuuc; company, shirkad; system, nidaam; program, barnaamij; question, su'aal; work, shaqo; government, dowlad; number waa number ama tiro. Place, car, week, company, system, program, question, work, Government number.